Dikrigaani irsaaqadda Ilaahay waa ku furfurayaa. Qof kastoo murugaysan oo walwal hayo oo qalbijab hayo oo kalsooni xumo ku dhacday oo arrimay iskaga qasan yihiin, Ilaahay hamigaas iyo murugtaas iyo dhibaatadaas saaran waa uu ka suulinaya, waa uu ka tirtiraya, xataa dib dambe uma xasuusanayo haddaad akhrisid 1000 mar habeenka Carafo ilaa maalinta Carafo. Ninkaani xitaa qalbigiisa, niyadiisa wax aan ku soo dhicin baa Ilaahay siiyo deeq ah oo maskaxdiisa ka weynaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay baaweynta barakaysan ee nagu xiran. Kusoo dhowaada cashar cusub. Dikrigan, kelmadahani miisaanka weyn leh, waxaa naftayda iyo tiinaba aan u sheegayaa in aysan iloobin saacad walba, maalin walba iyo habeen walba, waayo danteennaa ku jirta, muraadyadeenna ku xaqiiqoobaya, gaar ahaan maalinta fadliga badan ee ina soo aadan ee ina imaan doonta oo ah maalinta Carafo, bishaani 9-keeda markii la gaaro ciidda maalinta ka horeysa, soomka Carafo oo soom fursad weyn Ilaahay inoo dhexdhigay ah, oo qofkii sooma Ilaahay dartiina u sooma, oo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sanad uu soo gudbay oo soo dhaafay iyo sanad imaan doona, 2 sano oo dembigooda in loo dhaafayo. Waa garantiin horey laga siiyo qofka, xataa dembi aadan samayn oo weli dhiman baa Ilaahay hadda xataa samaysa kuu dhaafaya. Bal fiirsada walaalo, dhabal baa laga dhigay, waa lagu laba jibaaray. Yowmul Carafa waa maalin ka duwan maalmaha kale, bisha ay ku jirtaa ka duwan bilaha kale, maalin ahaan bay maalmaha kale uga duwan tahay, saacadaheedu waa ka duwan yihiin saacadaha kale. Waa maalin khaaliya. Dadkii hore wanaagsanaa qaarkood ama in badan oo ka mid ah maalintaasi salaad casar ayagoo sooman, casarba haddii laga baxo salaada casar la tukado, waxay samayn jireen meel cidlaa buu geli jiray qofku, ama masaajidku intuu xalqa samaysto buu halkaasi wardiga iyo akhriska Qur-aanka iyo ducada bas. Maalinkaa waxaa lagaa rabaa taleefankaada inaad iska xirtid, taleefanka iska dhigtid. Maalinkaa waxaa lagaa rabaa ballamahaad lahayd inaad dib u dhigatid ama ka soo hormarisid. Maalinkaasi yowmul Carafa maalin dheeldheela maahan oo in lagu ciyaaro ay tahay. Shaqo kastood haysid waa inaad joojisaa maalintaasi. Waa saacado, gaar ahaan casarka markii la gaaro, subaxaada hore danahaada qabsayo duurkii. Mar haddii casarka salaada casar la tukado ilaa la afurayo, maqribkii la gaarayo, wax kala ha qaban. Meel gooniya fadhiiso ama masaajid fadhiiso ama khalwo kala fadhiiso, Ilaahay bari. Dikrigaana marka rabaa inaad waxaad akhrinaysid ka mid yeeshid si khaasa. Weliba dikrigaani habeenka Carafo, maalinta Carafo iyo maalinteedaba, salaada casar kadib, salaada subax kadib iyo salaada cishaha kadib, saddexdaa waqti si gooniya inaad u akhrisid baan rabaa. Tirada akhrinaysidna 1000 jeer gaarsiisid saddexdaa waqti marka la isku daro. Haddaad waqti walba goonidiisa 1000 mar u akhrisidna, hadda Ilaahay energy badan buu ku siiyey. 1000-ka jeer qofka akhrinaya waa qofkii aqbalaya oo qaabilaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dikriga awood u haya oo nashaad u haya oo dantiisu tahay dan haaliya oo dan qaaliya uu raadinayo ayuu ku helayaa. Haddaad salaada subaxna kun akhrisid, salaada cishahana kun akhrisid, salaada casarna kun akhrisid, alxamdu lilahi, automatic baa arrintaada kuugu xaqiiqoobaysa Ilahay idinkiisa. Waa la ammaanay dikrigan. Dikrigaani muxuu yahay? Waa inaad tiraahdaa: xasbuna Allaahu, xasbuna Allaahu, sayu'tiina Allaahu min fadlih, innaa ila Allaahi raagibuun, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin. Intaa inaad tirahdid. Maanta dikrigaa idiin wado dikri dheer ma aha, kelmada ad adagna kuma jiraan, waa basiid, waad kari kartaa, qof walba waa kari karaa, waana xafidi kartaa, waana akhrin kartaa, kugumana dheeraanaya, waqti badanna kuguma qaadanaya. Xasbuna Allaahu, Ilaahay baana kafeynaya, nagu filan weeye. Ilaahay baa nagu filan oo rajadeennu tahay. Sayu'tiina Allaahu min fadlih, Ilaahay wuxuu ina siinayaa xagga fadligiisa, wax naga siinaya. Dikrigaani irsaaqadda Ilaahay waa ku furfurayaa. Qof kastoo murugaysan oo walwal hayo oo qalbijab hayo oo kalsooni xumo ku dhacday oo arrimay iskaga qasan yihiin, Ilaahay hamigaas iyo murugtaas iyo dhibaatadaas saaran Waa uu ka suulinayaa, waa uu ka tirtirayaa, xataa dib dambe uma xasuusanayo. Haddaad akhrisid 1000 mar habeenka Carafo ilaa maalinta Carafo, adoo sooman, maalin Carafo sooman, u fiirso, bishii Muxaram jooga, bishii xajka, 1000 jeer dikriga akhriyey, yaa kaa qaniimo badan? Yaa kaa dheef badan? Cid kaa dheef badan oo kaa nasiib badanay ma jirto. Laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin, xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadli, ina ila Allahi raagibuun. Rajadeennu Ilaahay xaggiis waayo subxaanahu wa tacaala. Shaqadaada haddaad u socotid, intaad jidka sii socotay akhri. Ganacsigaadaas ama waxa lagaa gadanaya maalintaa waa ka duwanaanaya maalmaha kale, ogow. Waxbarashada haddaad usii socotid, akhriso. Safar haddaad u baxaysid, akhriso. Goobahaada kale iyo danahaada kale iyo howlmaalmeedkaada kale iyo muraadyadaada kale ee aad rabtid inaad heshid u akhriso. Goobtaad ugu socotid iyo adoo fadhiga joogaba, yacni gurigaada jooga, akhri. Xasbuna Allah, xasbuna Allahu, sayu'tiina Allahu min fadlih, ina ila Allahi raagibuun, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin. Wallaahi baan ku dhaartay, cajaa'ib baad arkaysaa, cajaa'ib kaa horeeya baad arkaysaa oo kaa dambeeya oo midig iyo bidix, kor iyo hoos kaa jira aad arkaysaa. Xasbuna Allaahu sayu'tiina Allahu min fadlih, inaa ila Allahi raaqibuun. Aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah buu asal dikrigaani ka soo jeedaa, Suuratu Tawba ku jirta, oo Ilaahay yidhi: xasbuna Allaahu sayu'tiina Allahu min fadlih warasuuluhu inaa ila Allahi raaqibuun. Lafdiga warasuuluhu haddaad ku dirto aayaddii sideedii aad ku akhrisidna, mushkilad ma lahan. Waa aayadda 59aad Suuratu Tawba qeybteeda dambe. Inaad tiraahday xasbuna Allaahu sayu'tiina Allahu min fadlih warasuuluhu inaa ila Allahi raaqibuun, mushkilad ma lahan. Laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin. Qiso qabsatay nin muslimiinta ka mid a. Ninkaasi wuxuu gaarsiiyey faqriga iyo waxla-aantu heer aan la qiyaasi karin, sidaasoo qisada uga sheekaynayo. Strayska iyo murugada ku furanna ma la xisaabin karo, ilaa faqrigu isagaa mushkilad kasta keenaya. Xataa culimmadu dhahaan kufriga, gaalnimada iyo faqrigu waa walaalo. Imisaa bini-aadanka ka mid a gaajo looga faa'iidaysto, lacag inta la siiyey diinta ka baxay oo dhoobayihin, soo maa? Lidaa ducooyinka nebiga waxaa ka mid ah: allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Way wada socdaan. Ilaahu kufri iyo faqri baan kaa magan galay. Yani waa iska laazimayaan mushkilad kasta faqriga, baahida mushkilad kasta keenta. Marka ninkaasi xaaladiisu waxay gaartay sagxadda, xataa 1% uma harin noloshiisa, baaba'day. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey dikrigan, ilaan Rabbulcaalamiin maalin unba wax kuu furaya. Dhibaatada ku haysata haddaad ka quusatay wax inaad heshid, faraj heshid oo meesha ugu dambaysa ay marayso, markaasaaba faraj kugu imaanaya. Ilaahay wuxuu waafajiyey dikrigan, noloshiisii Ilaahay waa u kala kiciyey. Meel uusan wax ka filayn, ka rajaynayn baa Ilaahay wax ka siiyey. Ninkaani xitaa qalbigiisa, niyadiisa wax aan ku soo dhicin baa Ilaahay siiyo deeq ah oo maskaxdiisa ka weynaatay, ilaa uu iska shakiyey. Marka dambe uu yidhi: ma anigiibaa qofkan shirkadaha uu kala maamulayo, dukaamada u furan, shaqaalaha u shaqaynaya, noloshii u kala kacday, quruxda ka muuqata? Iska daa dadkii iyo asxaabtii yaqaanay, laftirkiisaa naftiisa ka shakiya oo yidhi: ma anigii sidaan ogaa ahaabaa maanta saana? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa. Ma Ilaahay deeqdiisa yani iyo awooddiisa la yaab leh? Waa maya. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba inuu awoodo ma waadan ogeyn? Wax hadday ku qabsadaan, kugu taagmaan, xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih, ina ila Allahi raagibuun, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin. Ku celceli, ku celceli habeenka Carafo, subaxda Carafo, galabta Carafo. Markii Carafo laga baxana ha ka tegin. Dad waxaa jira dikriga markay u baahdaan wadani ka soo gasho, soo dhibaatoobaan, albaabaduna ka soo xirmaan, inay usoo cararaan. Saasa samayn, danaystahaad noqon Ilaahay agtiis. Markii Carafo laga baxana wardigaada caadigaa ku dar, 100 jeer akhri. Markaas 100 mar xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlih, inaa ila Allahi raagibuun, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin, 100 jeer wardigaada caadiga maalinlaha ku dar. Wallaahi baan ku dhaartay, adkaarta iyo wardiyada haddii Ilaahay kuu furo, Ilaahay ku waafajiyo isticmaalkooda, asraartoodana fahantid, inaadanba waxba u aabiyeelaynba, dhib iyo dheefba isku kaa mid noqdaan baad noqonaysa. Yani noocaasaad noqonaysa. Karti baa Ilaahay ku siinaya, adkaysi, yacni mushkiladaha uga gudubtid, qof macnaha daciif aan ahayn baad noqonaysa.
Ilaahay cuduradana waa kaa dulqaadaya. Xanuunku wuxuu doonaba ha noqdo, mid ruuxiya iyo mid caadiya xubneedba, Ilahay waa kaa dulqaadaya. Bukaan jiifnimada waad ka baxaysaa, kiniiniyadan iyo daawooyinkaa iska dabawadidna waa ka haraysaa, waayo ruuxdaadii baa sifowday, sifeysgaraysay oo nadiifisay. Dhiiggaadi iyo dheecaankaadina nadiif buu noqonaya. Ilaahayga koonkaa maamulo oo cudurada amarkiisa ku socdaan oo caafimaadka amarkiisa ku imaanayo oo koonkaani furuhiisa iyo khasaa'intiisa haysta, dhul iyo dhul, dhul iyo cirba, waad magan gelaysaa. Yaa u baahan tahay marka? Ilaahay addoomihiisa asagaa kuu sakhiraya, kugu adkayn mayaan, waayo amarka Ilaahay wardigiiba waxaad gaashaan ka dhigatay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa naftaydaanoo ka bilaabayaba wardigaasi qiimaha badan. Qisooyinkiisa idin kagama sheekaynayo, oo haddaan galo inaan kaga sheekeeyo muuqaalku waa inagu dheeraanaya, laakiin adiguba iska sheekee dikrigaa markaad isticmaashid, qisooyinkaad la kulantid, dhacdooyinkaad adigu iska sheekee, adigu arag, kuushisi sharaxi mayo, adigu arag wardigaas sida noloshaadu u furfuro. Xasbuna Allaahu sayu'tiina Allaahu min fadlih innaa ila Allaahi raagibuun, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin. Wardigan dambe, qeybta dambe, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin, qabriga cidlo kuma dareemo, cabsina kuma dareemo qofku hadduu adduunku intuu noola akhristay. Arsaaqdana Alla waa u furfuraya sida xadiisba ku timidba. Waa idinkula dardaarmayaa walaalayaal, oo idinku akidaya, oo idinku akidaya, ku celceliya. Haddaba ila bilaaba: xasbuna Allaahu sayu'tiina Allaahu min fadlih innaa ila Allaahi raagibuun, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin. Ilaahay aynagu wada anfaco. Hore u socda. Baaraka Allaahu fiikum.